رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، باب قد آمنت بالله، قل آمنت بالله. Waa xadiidkii weeye aliimaanu walistiqaama. Iimaanku waxyaabaha uu keensanayo ayaa axaadiidtan iyo abwaabtan soo socda ay tilmaamayaan. Qofku markuu muumin yahay waa in lagama maarmaan waxa u ah in calaamadihii iyo astaamihii iyo tilmaamihii laga helo. Iimaankii markaa waa inuu yeesho ama uu dhalo toosnaa qofkii uu ku toosan yahay diintiisii. Can Sufyaana bni Cabdillaahi Athaqafi qaala qultu yaa rasuula Allah, asxaabigaasi wuxuu uhi waxaan ku ihi rasuul allow, qul lii fi lislaami qowlan, islaamka dhexdiisa hadal igu dheh ama hadal iyo dardaaran isii, diinta islaamka adii dardaarmo, laa as'alu canhu aanan weydiininba axaddan bacdak, cid kaa dambaysa dardaaranka aanan weydiinoo masaa'il ama tawsiyo kooban oo dhaxalgala oo aan ku mitido oon adigun kaa qaato ii sheeg. Qaala markaa nebigu waxau uhi qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, fastaqim, toosnow. Aliimaan walistiqaama waa taas weeye. Qofkii kol hadduu idhaahdo aamantu billaahi afka un maaha, laakiin istiqaama laga maarmaana. Oo kelmaddaasi waxa ay keensanayso qowl iyo ficil, amar iyo nahyi, qof waa inuu diinta si fiican u raacaa. Fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray ugu toosnow diinta. Marka taasina waa baabkanay ku sheegan tahay oo munaasib uu yahay. Baabu maa yuxibu linafsi, aliimaanu waalmaxaba, iimaanka iyo kalgacalka walaaltinimada. Oo iimaankii waa inuu dhalaa dadkii walaalaha ahaa qofku inuu Ilaahay daraaddii u jeclaado, waxa uu naftiisa la jecel yahayna iyaga uu la jeclaado. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, laa yu'minu rumayn maayo axadukum midkiin xataa yuxiba liakhiihi jeeruu walaalkii la jeclaado maa yuxibu linafsi, waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Waxaad naftaada la jeceshahay diin iyo dunyaba dadka walaalahaana la jeclow. Waa arrin astaan weyna oo ka turjumaysa oo sheegaysa qofkan iimaanku inuu ka dhab yahay. Inta laysku haystaaba waa intaasu. Dadka muslimiinta maanta waxay isku dilayaan anaa keligay qabayo qaadanaya, adigu iska fadhi. Waxalla wixii anfac leh ummaddu ay ku kala fadilantahay ama ay ku horrayso, qof waliba wuxuu danaynayaa keligii inay ku egaato. Markaa wax wada qab waa aad dadka walaalihiiya, hadduu diin jecel yahay inu la jeclaado, hadduu cilmi jecel yahay, hadduu cudud, xoolo, aqoon, arrin, wax walba aan wada yeelanno, maxaynu ka weynay? Taasunbaa markaas waa darajooyinka ukhuwada. Tii asxaabtunbaa ka sii sarrayso ahayd al-iithaar, macnaha walaalka aad ku horraysiiso waxaad hayso. Ukhuwada noocaasihi ee dhabtahay waa taa. Aliimaan wa khuluwuhu min annifaaq. Iimaanka quruxda badan waa inuu astaamahan munaafiqnimada ka maran yahay. Baabu sifaati almunaafiqiin. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, aayatu lmunaafiqi halaath. Munaafiqa calaamadihiisu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam lagu gartaa waa saddex. Idaa xadatha kadab, marka uu warramayo been buu sheegi. Wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan qaadana ama waxyaboohana wuu ka bixi doonaa. Waidaa tumina khaana, haddii la aaminana waxbuu khiyaamayn. Marka saddexdaa arrimoodood iska dayso, iimaankaaga dhabnimadiisa sheegaysa. Nifaaqanina waa nifaaqii camaligaha, nifaaqii caqadigaha gaar buu ahaa ee xagga caqiidada ee uu ku gaaloobayay qofka. Laakiin nifaaqa noocan oo kale ah qofkii waa ku faasiqoobaya, iimaankiisiina dee waa kaga xumaanaya, cibaadaadkiisina waa kaga daciifaya. Wazaada fii riwaayatin limuslim, riwaayada Muslim waxay ahayd: wain sallaa haba tukado, wain saama haba soomo, wasallaa ha tukado, wazacama ha sheego annahu muslim, inuu muslim yahay. Weligiiba haynoo ha tukado oo salaada ha badiyo oo muslimnimadiisa ha muujistee, kol hadduu waxaa daldalayo oo intaasi shaqadiisa noqoto, waa khalaas. Nebigu saasuu uga dayriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadiisi waa naaqis, islaamnimadiisi waa naaqis, soomkiisi waa naaqis, waxyaabahaas oo maaragtay noocaas oo kale ah. Markaa dadkana dhibkani wuu ku badan yahay, dad badan bay shaqo u noqotay beenta iyo yabooh beenaalaha iyo ammaanada ummadda uu khiyaameeyo. Ammaanadu way qaybo badan bay leedahay. Idan munaafiqnimada noocaasa inaad ka maranto, aada iska dayso, ood ka fogaato, ood ogaato cudur khatar badan inuu yahay, waxay sheegaysaa iimaankaaga quruxdiisa. Haddii keenna sheekaynaya uu markaa doono inuu dadka been kaga qosliyo, ama markay qayilayaan beenu ku haasaawiyo, ama uu doono in war laga sii qaado la yidhaa hebel baa yidhi wax beena, dee way ku qoolanta. Mid kale marka uu waxyaboohayo ama dadka u ballan qaadayo ama meel kula ballamayo ama ballan caamaho ummadeedba uu qaadayo, ay been noqoto, uu ka baxo, waa nifaaqi. Haddii la aamino, waxaa lagu aaminay sir ha ahaado, maal ha ahaado, mas-uuliyad ha ahaado, cilmigii Ilaahay uu doonayay inuu dadka gaadhsiiye ha ahaado, oo ammaanadii uu gudan waayo, waa khaa'in, waana waa nifaaqi wey. Nifaaqa aynu moodayno wax kale waa dhaqankaas xunoo maaragtay dadku ay la yimaadaan. Aliimaanu walibtilaa, iimaanka iyo qofka muuminka ah oo la imtixaanayo, inaan macnaha lagula yaabin oo la odhanin kani hadduu Ilaahayba rumaysan yahay maxaa intanoo balaayaa loogu riday, say gaaladuba odhan jireen. Hadday hagaagsan yihiin maxaa loo dhibayaa, annagaaba dhaanne ayay odhan jireen gaaladu. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu idhi: mathalu lmu'min, qofka Ilaahay rumaysan alla yaqaanka ah tilmaantiisu waxay ka dhigan tahay ka mathali khaamati zarc, zaraca aalihiisoo kale. Markaa saraca weyn naqaano ama hadhowdhe ama arabakhi, masagadiiyo gallaydiiya, waxaa wuxuu leeyahay mijin dheeroo uu ku taagan yahay, bal iyo aale iyo waxbaa la ydhaha, naasuhuna kaasay ka soo dhacaan. Marka aalahaasi dees ama balkiisaa taagan ee midhaha dhalaya, waxaa la ogaya inuu jilicsan yahay oo kolba dhan dabaysh dabaylxagaad markay ku dhufato kolla saas wuu jiifsadaa, kolla wuu soo toosaa, wuu xadreeyaa. Khaamadu waa taa. Iyo fii wuu leexanayaa waraquhu, caleentiisa ama balkiisu. Saraca balkan lugahan dhaadheer uu ku taagan yahay weeye waraqi, saasuu leexanayaa. Xaysu atathaa, dhinacay kaga timaado, alriixu dabayshu, tukafi'uhaa, way leexinaysaa. Hadday dabayshu dhinacan kaga timaado way seexinaysaa, way sii jeedinaysaa. Hadday dhinaca kale kaga timaaddo haddana way seexinaysaa, saasuu circiraya. Fa idaa sakanat, markay dabayshu istaagtana, ictadalat, way toosnaanaysaa. Ictadalat, way toosnaanaysaayo dee xabaddii hadhuurhka ahayd ama arabikhida saasay isu taagaysa. Wakadalika almu'min, qofka Ilaahay rumeeyna waa sidaasoo kale oo yukafa'u bilbalaa, balaayadaa lagu leexleexiyaa. Balaayadu mar xaggan dadkay kaga imanaysaa dadkiisa, marna duunyadiisa, marna diintiisa, marna dalkiisa, marna naftiisa. Maalinba waxuunbaa ku wareegaya. Isaga haddaanay ku maqnayna qayrkiibay ku maqanta. Ma balaayo la'aanayo oo accountka khayrka dhinacan xasanaadkana wuu ka keenaya, dhinacan sayi-aadkiiyo balaayooyinka ka dhacaya ku dhacayana waxba uga ururaya. Wamathalu lkaafir, mid kaloo gaalka ah tilmaantiisu waxay ka dhigan tahay kamathali lasra, geedka baxrasaafka la ydhaha oo kale, arza cafwan, kamathali alarza, Arzadu waa geed xoog badan oo ama geedkan waaweyne dayibka ama dhuurta ama baxrasaafka, dhirta xoogga badane sidaa sida kaabadaasoo kale isu qotomisa weeye. Samaa mid adag weeye, sulba way adagtay, muctadilatun way toosantay, xataa yaqsimaha Allaahu jeeruu Ilaahay jebiyo idaa shaaa markuu doono. Duufaano iyo acaasiiru mudamira, dabaylo xoog lahoo wax burburinaya mooyaane waxaan yaryaray ma leexleexiyaan. Jiriddiisu saasay u qotontaa. Marka gaalkan iyo munaafiqani saasuu usoo ligan yahay, wax walba waa la hareera marinayaa inta badan, ilaa qaarkood ku ibtiloobaan oo ay yidhaahdaan waar hadduu Ilaahay diiday maxaa wax loogu ridi waaye, sow kan soo liganu boqolaal san iyo tobannaan sanuuna hortaagan iyo wax walba isugu hagaageen. Qaar badan baa ku fitnoobaya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wuu u kaadinayaa, la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Dhab markuu Ilaahay siiyo ma dhaqaaqayo. Aliimaanu walhubuutu calayh waasabru waasumuudu calayh, iimaanka iyo ku sugnaanshihiisa. Iimaanka qiimaha leh quruxda badani waa kii sugnaansho leh ee qofku heec aanu noqonin hiinraac ah. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: mathalu lmunaafiq, munaafiqu waxa uu la mid yahay ka mathali shaah, neef fadhi oo kale, alcaa'irati wareegaysa, bayna alghanamayni, laba adhi dhexdood, taciiru waxay u cararaysaa ilaa haadihi marata, adhigaasay mar u cararaysa, wa ilaa haadihi marata, marna adhiganay u cararaysa. Qofkii xoola raacay wuu yaqaanaaye neefka baadida ee weliba adhiga ah isagoo ciyaya ayaa xooluhu markay iska sunsumayaan kolla kaasuu ku cararaa isagoo ursanaya oo kuwiisii ka baadhaya, kolla xaggaasuu cararaa isagoo kuwiisii ka raadinaya. Markaa waxaa laga yaabaa meel loogu soo hagaagaba, adhiganuu raacay, adhiganuu raacay, meel loogu soo hagaaga male. Marka mu'minku wuxuu ku nool yahay oo uu ku dhimanaya oo uu loogu soo hagaagaa mabda'a xaqa ah. Munaafiqu laakiin male hubuudkaa iyo sugnaanshaha ah, mabda' ka dhab maaha. Wuxuu u nool yahay maslaxadii iyo adduunya oo maalinba meesha uu wax ka cuncunayo ee uu calaf yaro adduunye ka helayo ayuu u cararaa. Gaal buu iska raaci, islaam buu iska raaci, mid ka dhaxeeya meel mowqif sugan ma leh. Waxaa ku adag asabru cala alxaqi wasumuud fii muwaajahati alcaduw. Cadowga inaad u adkaysato aada u dhidbataa sumuud bay u baahantahy, xaqa inaad xejisataana sabir bay u baahantahy. Labadaa mu'minkii ale munaafiqu ma leh. Waa mushkiladda hadda haysato dad badanoo afkiina islaam ka sheeganaya, aragtidooda iyo mabaad waxa ay ku socdaana waxa uu burinayaa islaamku waxa uu qabo. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad qeybtan maqsadulcaqiida ka mid ihi, aliimaanu bilyowmi alaakhir, waa iimaankiiyo rumaynta aakhiro, oo dee arkaantii iimaanka rumaynta aakhira ku jiray. Marka maalinka qiyaamaha qura halkan lagu sheegi maaye, waxaa calaamooyinkii qiyaamaha iyo wixii hayba ee inaga maqan ee uu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dhan baa halkan wax badan lagu sheegaya intii saxiixaynka kusoo aroortay. Alfaslu alawal, ashraad asaaca, waa calaamadihii qiyaamaha. Calaamooyin soo horeeyo dee nebiguba ka mid ahaabaa jiray, kuwana waa kuwa sii dambeeya. Baab ijmaal ashraad asaaca, si duuduubaa loo sheegayo ijmaalah, si guud baa loo sheegi doonaa calaamadaha qiyaamaha. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu ihi Anas: low xadithannakum xadiidan, xadiid baan idiin sheegay, samictuu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaa nabigaan ka maqlay, laa yuxadithukum bihi, idiinma sheegaya, axadun hayri, qof aan aniga hayna idiin sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa inuu wakhtiyadii dambe uu sheegay, maaragtay asxaabtu yaryaraadeen ama goobtaa isaguba uu kusoo hadhay. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buuhi Nebi Maxamed oo leh: inna min ashraadi asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a an yurfaca alcilm, in cilmiga la rafciyo, macnaha la kor yeelo.
Cilmigii waxyiga ahaa samaawigii weeye, cilmigaasibaa guud ahaan loo rafcinaya ama intiisii badnaa. Wayakfura aljahl, jahligiibaa badanaya, dadku diinta ay ka jaahil haayeen siiba iyagoo islaamkii ku abtirsanaya dadka muslimiintii ayaa islaamku dhexdooda qariibuu ku yahay. Waa kaa nebigu le islaamku qariib buu ku bilaabay, qariibna wuu noqon doonaa. Qariib bayna ahli, dadkii islaamka ku abtirsanayay laftiisa ayaa aqoontii islaamka iyo diintii qariib ku noqonaysa oo aan garanaynin oo wixii usuusha ahaa marka loo sheegay la yaabayaanba. Wayakura zina, sinada bahasha la idhaahna way badanaysa, meel walba way ka dhacaysa. Waxa lagu faano oo ilbaxnimo ayaa la bidi doonaa waxa tumashada loo yaqaan. Wayakfura shurbu alkhamr, khamriga cabiddiisuna way iska badanaysa. Dad badan baaba isagana u qaadanaya ilbaxnimo, magaciisana way ka bedelioo waxay odhan doonaan sharaabu alafraax, sharaabka lagu farxo, magaciibay ayay dadka u xayeysiin doonaan xumaa. Wayaqila arijaal, ragguna way yaraan doonaan. Geedkii dumar la odhan jiray. Wayakhura annisaa, dumarkiina way badanayaan. Xataa yakuuna jeeruu noqdo alkhamsiina imra'a likhamsiina imra'a, xataa yakuuna likhamsiina imra'a, ilaa 50kii dumaraba oo u sugma alqayimu alwaaxid, mid keliya oo maamula, mid keliya oo maamulaha kusoo beegmaya. Marka sidan iminka aynu arkayno dee mar walba rag dumarkaa ka badane way ka sii dari. Marka 50kan midka keliya u dhex taagan yahay waxa weeye kuwan isagaa dhalay, kuwo kale sii dhaleen, kuwo edooyin bay u yihiin, qaar habar yar, qaar waa xaasaskiisii, qaar waa hooyadii, waxaasunbaa fara badanaya. Kadibna xabadkaasunbaa isa soo dhex taagaya. Man yaquumu biamrihin, marka taasina calaamadahay ka mid waana sii biiraysa. Sidaasuu Anas ibnu Malik Nebi Maxamed ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax badanna la arag. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi laa taquumu asaaca xataa yuqbada alcilm, ilaa cilmiga la qaado qiyaamadu dhici mayso. Cilmigii samaawiga kan maadiga uu iska jiri, waa dee isagu maaragtay cilmiga qiimaha le maaha, waa kii wax lagu cuncunaya adduunyada. Xataa watakfura azalaazil, waxa badanaya waxa loo yaqaano dhulgariirka. Wayataqaarabu azamaan, waktiguna wuu isu dhadhowaanaya oo barakadii waktigaa iska yaraanayso oo dee qofkiiba uu garan waayayaa sanadkii iyo bishii iyo usbuucii iyo gooray dhaafeenba. Marka la idhaha qofka waa bisha bisheedii baynu maraynaa, anigu 3 biloodun baan u haystay buu leeyahy, wuu yaabaya. Oo nolosha had iyo jeer horumarkan la leeyahy waa la gaadhay. Laba arrimood bay dadku uga dan leeyihiin baa la idhaha, in wakhtiga lasoo koobo iyo in kharashka lasoo koobo. Marka tiknolojiyadan iyo waxaan la samaysanaya ujeeddadoo dham inahaasay ku ururaysa, wakhti kooban iyo lacag kooban. Laakiin haddana labadaa waxba wax alla wax ugu hagaagayo hadafkii la doonaya raaxadaha laguma gaadhi karo. Iyadoo wakhtigii la isiri ururiya buu sii waalanaya oo dadka mashquulkii uu kusii badanaya, kharashkiina kusii badanaya. Wa tadhar alfitan, fitnadaa badanaysa. Fitnadu waxa weeyaan tanuu nebigu sheego, waxa uhi wayakhura alharj wa huwa alqatlu alqatl, waa adkaynayaa nebigu. Dilkii muslimka dhexdiisaa badanaya iyo gaaladu dilka ay dilaysa muslimiinta. Xataa yakhura fiihim almaal, xataa yakhura fiikum almaal, jeeroo maalku uu bato dhexdiina, fayafiidu wuu burqan uu butaaci. Maal badan unbaa la iska xambaaranoo dee marar badan aan xalaashii iyo xaaraantii la kala eegayno, meeshii munaasibka aan lagu bixinayno, barakadiisu yarta. Astaamahay ka mid berigii hore wax yar baa la haysanayay, diintana loogu hiilinayay, dalalka caalamkana lagu xoreeyey, iyadoo wax waliba butaaceen ay bateen ayaa haddana balaayo un laga sii qaaday. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baadiruu bilacmaal, camalada waxa uga dheeraysaan sittan, lix arrimood. Macnaa lixdan arrimood ayaa idinkula tartamaya camalkii wanaagsanaa, oo laga yaaba inay idinka helaan ama idinka habsaamiyaan ama idinka mashquuliyaan. Addajaala, dajaal uga dheereeya, dajaalac war intaanu iman. Waddukhaana, qiiqana uga dheereeya. Wadaabbati alard, daabaddu intaana imanna uga dheereeya.
Wa duluuca ashamsi min maqribiha, qoraxdu intaanay ka soo bixin halkii ay ka dhacday, taana camalka uga dheereeya oo ka gaadhsiiya. Wa amra alcaama, arrinka guudna uga dheereeya oo ah qiyaamada weyn. Amra alcaama waxa weeyaan alqiyaama, intaanay qiyaamadii caamka ahayda guud ee dadka wada gaadhaysa dhicin uga dheereeya. Wa khuwaysata axadikum, midkiin arrinta ku gaarka ah oo ah qiyaamada yar oo ah geeridiisa, intaanu midkiin qiyaamadiisii yarayd kicin oo isagaba aan adduunyadan laga rawaxininna ka gaadhsiiya camalka. Intanoo arrimoodba way idinka dheeraynayaan camalku, hadday intaas idin soo gaadhaan camal ma jiro. Dajaal wakhtigiisa, dukhaanka, daabadda, inahan oo dhan. Marka waa wakhtiyada arrimuhu ay maaragtay sii gebagaba yihiin. Dajaal acwar dee aakhiru zamaanka weeye, dukhaankaasina dukhaan hore wuu jiray kan, laakiin waa mid dambe oo qiiq aada u sii fara badan doono aakhiru zamaanka iman doona weeye. Daabat lard, suuratu naml, sida Ilaahay uu ku sheegay aayaddaa 82, daabad soo baxayso dadka la hadlaysa oo diin la-aantooda ka markhaati kacaysa, laakiin meeshay ka soo baxaysa iyo Qur-aanku ma caddaynin daabadani nawciyadda ay tahay, jiritaankeedunbuu sheegay. Calaamadaha qiyaamaha waaweyn weeye. Qoraxdu wareeggii ay samaynaysay baa isbedeli doono oo xaggii ay ka dhacaysa unbay ka soo noqonaysa. Amrulcaam, qiyaama maalintay timaado wardhammaa. Amrulkhaas, shaksiga qiyaamo u gooniya baa jirto, waa maaragtay khuwaysadu waa taskiiru khaasa, khaasa baa la taskiiriya, khuwaysa bay noqotay. Marka midkiin arrinta yare u goonida ahee dee geeridiisa, ila mid walba qof walba qiyaamadiisa weyne waxay dhacaysaa, qiyaamadiisa yare waxay dhacaysaa baan leeyahay arrinkiisu markaa naftiisa loogu yimaado ee adduunyada laga kaxaynayo. Arrimaha ka degdega, intaan fursaddu idin dhaafin ka faa'iideeya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka u tilmaamaya. Kolle waxani waa wax dhici doona. Can Xudayfata bni Asiid Alghifaari qaala wuxuu uhi: dalaca calayna annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigaa nagu soo baxay, wanaxnu natadaakar, annaga oo cilmiga isku waaninayna ama mudaakara. Qaala faqaala wuxuu uhi: maa tadaakaruuna, maxaa aad ka sheekaysanaysaan? Sheekada cilmiga mudaakara laydhaa, sheekadan kale caadiga ahee dadku iska sheekaysta mudaakaro lama idhaah, laakiin sheekadu marka ay cilmi ku salaysan tahay ayaa mudaakaro la idhaah. Marka dadka saalixiinta iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku dadaali jireen inay kala faa'iidaystaan intay fadhiyaan. Qaaluu waxay dhahan: nadkuru saaca, dee qiyaamadii baanu ka sheekaysanaynaa. Qaala markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innahaa lan taquuma, qiyaamadu dhici mayso, xataa tarawna qablaha 10 aayaat, ilaa 10 calaamadood aragtaan qiyaamadu ma dhacayso. Fadakara addukhaan, qiiq fara badan ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru zamaanka dhici doonaa. Waaya, fadakara adukhaan waaddajaal, dajaal acwarna wuu sheegay, waaddaabba, daabaddana wuu sheegay, wa duluuca ashamsi min maqribihana wuu sheegay, wa nusuula Ciisa bni Maryam, Ciise bnu Maryam soo degiddiisa aakhiru zamaanka soo degaya Ilaahay uu samada ka keenayo isagoo Nebi Ciise ahayna Ciise una, kaana wuu sheegay rasuulku. Waa Ya'juuja waa Ma'juuj, labadaa qolana soo bixiddooda, Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyagana wuu sheegay. Wa halaathata khusuuf, saddex jeeroo dhulku dadka la go'i doonana wuu sheegay. Khasfun bilmashriq, dhulgo'itaan ka imanaya ku dhici doona dadka bariga. Wa khasfun bilmaqrib, iyo dadka galbeedka oo dhulka la go'i doono. Wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo intan shibha aljaziira alcarabiya la idhaah oo iyadana dhulkale uu la go'i doono dadku. Wa aakhiru daalika naarun, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu dambeeya calaamadaha dab takhruju min alyaman, Yaman ka soo bixi doona, dab Yaman ka soo baxaya, tadrudu nnaar, tadrudu nnaas ilaa maxsharihim, dadka waxay u eryeysaa u kaxaynaysaa maxsharkoodii, halka Ilaahay ka soo ururinayo ayay isugu didinaysa. Alla isagaa yaqaano halkuu ku ururinayo ku abaabulayo.
Marka taasina wax jiro weeye oo mararka qaarkood Jasiiratul Carab ayaa dab ka soo baxaya. Mararka ayaa axaadiidta qaarkood tilmaamaya, qaarna Yaman. Marka kaa Jasiirat Alcarab waxaabuu soo baxay baa la yidhaahdaa sanadii 654 taariikhdu markay ahayd, mu'arikhiintu siday markaa u badan yihiin, ayaa uu dhacay dabkaas uu nebigu ku tilmaami doono xagga dambe, waynu gaari insha Allah. Laakiin kan Yamanta waxa ay ku fadhidaa baa la yidhaha magaaladan Cadan, qacru Cadan, waxaa la yidhaahdaa fawhatulburkaan, burkaanka afkiisii ama meeshii ay ka soo butaacayeen baraakiintu, waxaan la yidhaha fulkaanayaasha qarxaya. Markeeda horena daraasadaha lagu sameeyey inay qayb badda ka midaba ahayd oo burkaano dhacay inuu jasiirad ka dhigay baa la tilmaamaa. Waxyaabaha calaamadaha uu leeyahayna waxaa ka mida, wuxuu ka mid yahay lixda burkaane ee khad keliya wada haystee u waaweyn. Waxa uu keeni karaa bay yidhaahdeen ama uu ku xidhan yahay fii lubi alard, dhulka salkiisa. Infijaarka ama burkaanaha halkaa ka butaacana waa bishaklin murcib, hab la yaab le buu dhici doonaa oo keeni kara buu ayay leeyihiin inay baduhu kululaadaan. Waida albixaaru sujirad. Baraakiintaasi waxaa had iyo jeer caadadeedu ay tahay inay zalzaal ama dhulgariirku uu ka soo horeeyo, kadibna dhulka dabaqadihiisii uu saa ku burburiyo, dhulka wixii ku jirayna bannaanka uu yimaado, sidaa Ilaahayba uu idaa zulzilad ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Daraasadaha noocaasay sameeyeen dadaan islaamba ahayn, wuxuunay ka markhaati kacayaanuun icjaaska cilmiga axaadiidta nebiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ilaa yowmina haada dee kolba meel bay naari ka soo baxaysaa Yaman iyo Cadan hareeraheeda, oo kolba lasoo sawiraa iyadoo sida dhiigga weeg oo dhulkii karayo. Baabu qitaali fi'atayni dacwaahumaa waaxidatun wa duhuur addajaaliin. Waxa uu baab yahay laba qolo oo dee aakhiru zamaanka calaamadaha waxaa ka mid noqon doona laba qolo oo dagaalami doona, baaqooduna mid yahay, iyo dad nebinimo sheeganaya oo xaqdaboolya ah oo tiro badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa yaqtatila fi'ataani, ilaa ay laba ummadood ama laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka midii dagaalamaan. Fayakuunu baynahumaa, dhexdooda waxaa dhici doona maqtalatun cadiima, dil ama dagaal weyn ayaa dhex mari doona. Wa dacwaahumaa, baaqooda iyo yeedhmadooduna waaxidatu, waa mid keliya. Muxadisiintu waxay u badan yihiin in dagaaladii asxaabta dhex dhacay Cali iyo Mucaawiya ayaa uu xadiidku ishaarayaa bay leeyihiin. Dagaalkaasina dee marar badan baynu soo ishaarnay siduu u weynaa iyo tirada dadka ku dhintay farabadnaantooda. Baaqoodaa keliyihina dhammaantood way wada dadaalayaanoo islaam bay dadka ugu yeedhayaan, oo mid gaalnimo iyo xumaan ugu yeedhaya labadaa qole iska hor jeeda ma jiro, hadafkoodu waa mid, laakiin fitna unbaa dhacday. Ama dacwaahumaa waaxida, baaqoodu waa mid keliyahoo mid waliba dee anaa xaq ku sugan buu ku qanacsan yahay, ee mid baadilnimo ku dagaalamayaa ma jiro. Walaa taquumu asaaca, qiyaamadu dhici maysa, xataa yubcatha dajaaluun, ilaa lasoo saaro qaar xaqdaboolya ahoo kadaabuuna beenaalayaala, qariiban ku dhow min 30 30, kulluhum yazcumu annahu rasuulu ullah, dhammaantood waxay sheeganayaan inay rasuulla yihiin. Daruuri maaha inay ina wada dhaafeen, waa laga yaabaa in qaarkood dambeeyaan. Oo inkaarqabahan Dajaal laftiisu waxa uu sheeganayaa marka hore rasuulnimo iyo wax marka dambe u dallacayaa ilaahnimo sheeganaya. Markaa dee Musaylimatulkadaab iyo Aswad Al-Canasi ninkii la odhan jiray iyo kuwii naagaha ahaayee iyaguna dhowrka ahaa iyo tiradaas tiro badan weeye. Ilaa yowmina haadaabay qaar meelaha gaalada ka dhawaaqaan iyagoo rasuulla sheeganaya. Marka sidaasuu nebiguna sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baabun baabu kahrati alqatl, dilkii oo badan doona. Can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadi, Waxaan ku dhaartay buu nebigu uhi naftaydu Ilaahay gacantiisa ku jirtee, laya'tiya cala annaasi zamaan, dadka waxa ku iman oo soo mari doona oo u soo socda wakti, layaatiyanna cala annaasi zamaan laa yadrii aanu garanaynin alqaatilu kii wax dilay fii ayi shayin qatala, waxa uu sababtiisa ku dilay, walaa yadri almaqtuul kii la dilayna ma garanayo calaa ayi shayin qutila wixii lagu dilay. Budun ba iska saaraysa, muslimun baa soo baxaya, midiba ka kale ku shahiidayo, midiba ka kale ku shahiidayo, kooxaha isku shahiidayo, qabaa'ilka isku shahiidayo, dowladaha isku shahiidaya. Marka si dhaba loo waraystana dee wuuna soo weeraro, waanu iska celinay iyo ma annagaa garanayna, bal wuxuu igu dilay weydiiya, maxaan ku dilay dee mooji dil baa la yidhi, halkaasay ka soconaysa. Dhibka u badana dee maanta adduunyada ka taaganna waa dilka dadka muslimiinta dhex maraya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fitankaa iyo dilkaa xaqdarrada ah ee lagu naar mutaysanayu ka dhigay calaamadaha iyo dhibka muslimka dhex dhici doona. Baabu khibtati ahli lqubuur, dadka xabaalahoo la kaman doono ama la majeeran doono. Dadku had iyo jeer hadday jeclaysan jireen inay sii noolaadaan, allow idil baa ka dhici in lagu ducaysto. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa yamura arajulu, jeeroo ninku uu soo mara nin dadka ka midi, biqabri rajuli, nin kale xabaashi, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii makaanah, guuldarradaydee maan kan halkiisa galo, kanaaba iska xabaalane, bal maa sidanoo kale la ii xabaalo. Markaa wuxuu ka warwarsan yahay inuu diintiisii ka lunto oo diin la'aan uu ku dhaco ama lagu dilo ama uu ku dhinto. Fitanka jira daraaddeed buu qofkani geeri tamaniyayaa, ama guuldarrada ku dhacda iyo ciilka iyo cidhiidhiga haysta, ilan geeriduba marbay nolosha dhaantaaye, sidii markaa la yidhi saasoo kale ayaa dhibka haysta ayuu adkaysan waayaya. Heerkaasaa dhici doona, dhibkaasaa muslimka soo maray. Baabu qitaali alyahuud, nimanka Yuhuudda ah la dagaalankooda iyana calaamooyinkay ka mid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa tuqaatilu lyahuud, ilaa aad la dagaalantaan Yuhuudda. Markaa dee dadkii muslimiintahaa buu la hadlayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyagoon dowladana ahayn, qabaa'ilna ahayn, shakhsiyada iyo kooxana ahayn, ila waa ummad keliye. Marka in dhan looga soo wada jeedo xadiidku dhiirinayaayo, islaamku ma yaqaano daray Yuhuudi kaxaysato iyaga la safan. Xataa yaquula alxajar, jeeroo dhagaxu uu yidhaahdo, waa dhagaxaas marka hadalkaa odhan doone eh, dhagaxaasoo waraa'ahu lyahuudiy, ninka yahuudiga ahi uu ku gabanayo, yaa muslimu, muslimkanow, haadaa yahuudiyun waraa'ii, kani waa yuhuudi xaggayga dambe ku jire, faqtulhu, dil. Marka hadday maanta madaxa ku sitaan silaca iyo darxumadaasaa u dambeeya, yahuud guuldarradaasaa ku soo ururi doonta iyo aakhiru zamaanka hasiimadaas jabitaanka ah. Bashaarooyinkaasuu nebigu sii bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Nin muslimiinta ka midabaa inuu reer Falastiin ahaa baan u malaynayaa, xadiidkanu nin yahuudiya u akhriyayo, wuxuu ihi: haa, wakhtiga laakiin halkaa gaadhi doontaan waa marka salaada subax ay idiin noqoto sida jumcada ama duhurka oo kale. Macnaha salaada subax kolka masjidka u camirtaan sida duhurka u camirtaan ama jumcada, laakiin inta salaada subax ka seexanaysaan halka soo gaari maysaan. Baabu kahrati almaali wakhdiraari ardi alcarab, wuxuu baab yahay xoolahoo bata iyo ikhdiraar ardi alcarab, carabta dhulkeedoo cagaar noqda. Hadda waa saxaraa aad iyo aad indhuhu u diidayaan dalka inta badani shibal jaziira alcarabiya, laakiin wuxuu noqon doonaa sidaa wadamada qaarkood ardu Shaam iyo Yurub iyo siday yihiin oo kale ayuu cagaar, beere iyo basaatiin iyo barwaaqo. Taasina calaamooyinkay ka mid tahay isbeddelka adduunyada ku iman doona. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici maysa, xataa yakura fiikum almaal, ilaa xooluhu dhexdiina ay bataan, xoolo badan badan badan, ilaa uu dee gaalku un ka dhuro uun Way soo saarayaanoo wuu ka dhuraya. Fa yafiida, wuu butaacaya. Butaacadiisi waa taa keentay inay baananka gaalada ku shubaan oo idhaahdaan meel kale kuma aaminayna dhexdeenna, waa intoo laynaga maroojiyaae, bal baanankooda aan ku shubno. Waxay ribada ka guraan ka guraanba, marka dambe indhaha u casaynayaan, odhanaya adiyaad sheegaysa, khalaas, yuhuuddaaba loo wareejinaya. Xataa yuhimma, jeeroo uu murugeliyo ama uu ka murugoodo, rabba almaal, qofka xoolaha iska leh, man yaqbalu sadaqata, ciddii sadaqadiisa aqbali lahayd jeeruu ku hamiyu waayaba, oo waxaa hami gelinaya, macnaha wuxuu ka fikirayaa, ka warwarayaa, man yaqbalu sadaqata, war yaa sadaqadii kaa qaada. Fayaquula, wuxuu odhanayaa aladii yacriduhu calayh, kii u bandhigay. Wa xataa yacridahu, ilaa uu cid bandhigo oo uu dadka la doondoonto. Fayaquula aladii yacriduhu calayh, kii uu xoolaha u bandhigay baa ayaa wuxuu leeyahay: laa araba lii, laa xaajata lii, xoolahaaga ma rabo adeer, meeshaad doonaysa mariyo, xoola kaama raba, i daadee. Marka iyada laftigeeduna waa musiibo kale. Haddaad weydaba dadaad wax siisaba, waxaagu macdhadhanba samayn maayo. Ile waxay dhadhan ku leeyihiin markaad adigu isticmaalayso, markaad bixinayso, boqor boqor yar baad u egtay. Markaad helayso dad kuu baahan oo aad u dhiibayso oo kuu mahadnaqaya. Laakiin haddii lagu rafidaba, dee waa raashin aad bislayso oo cid cuntaba aad weydayba, khalaas, way kugu baarixi garoobaysa. Marka laa araba lii, laa xaajata lii wey bihi, xoolahan muraadu malihi eegada. Zaada fii riwaayati limuslim, waxa uu ku daray tarjamada qaybteeda dambuu daliilu yahay, wa xataa tacuuda, jeeray u noqoto, ardu lcarab, carab dhulka ay degto, muruujan wa anhaara, muruujan beero, wa anhaaran iyo webiyo biyaa. Dhulkii carabtu wuxuu ku noqon doonaa in uu noqdo muruuj, waa beero iyo webiyaal biyo butaacaya. Lafdu caada waxa weeye shaygu intuu si ahaa kadib ayuu ku noqday weeye. Marka xadiidku wuxuu muujinayaa in berigii hore beero iyo biyo ay ahaayeen dhulka carabtu, kadib uu saxraaga noqday, kadibna beerihiisii iyo biyihiisii uu ku noqon doono. Caalimka reer Yamaneeda Zindani la yidhaahdo, oo kolley sayniskana wax badan daraasad ku sameeyey, malaha sagaashameeyadii buu dee ka hadli jiray mawaadiicdaasoo gaalada kala doodi jiray, ayaa wuxuu nin Jarmala baan la hadlay oonu arrintan ka doodaynay. Kadibna waxaan ku idhi, ka waran dhulkan carabta xaaladiisa iyo siduu ahaa qoladan joolojiyiinta, marka ma aaminsan tihiin inuu sidan ka duwanaayo dhul green oo cagaara u ahaa? Haa buuhi, daraasadahaanu samaynayno waxaanu helaynaa dhulka hoostiisa inay ceelal biyaha ay ahaayeen. Satellite-ka akhiiran markan dambuu soo kordhayna dhulku inaanu sidan ahayne dhul cagaaran uu ahaan jiray oo beero iyo biyo lahaa ayaanu fahmaynaa. Marka wuxuu uhi, ka waran hadduu nebiga iyagu sii sheegayba inuu dhulkani sidan ahaan jiray? Marka wuxu uhi, waxaa laga yaabaa dee nimankii ilbaxnimada lahaa ee reer Yurube, Romankii, inuu warkoodii soo dhagaystay oo sidaa uu idinku soo gudbiyey. Marka wuxuu uhi, ka waran hadduu sii sheegayba in dhulkan iminka saxaraaga ahee la joogaa uu haddana dhulkii cagaarnaayoo kale ku noqon doono, oo xadiidkan uuba usoo qaatayba. Markaa wuu aamustay. Markaana goor miyuu ka dhagaystay buui, Romanku miyay sii ogaayeen markaa in dhulkan carab markuu sidan u baabaayo haddana soo noqon doono? Soo noqodka ama Romankaa u sheegay? Markaa intuu fikiray muddo ayuu yihi, waxaa laga yaabaa cid ka awood ka sarraysaa inay u sheegtay. Markaa wuxu uhi, bal intaasuun ii qor, intaasuun baan doonayaa buui inaad ii qorto. Intiibuu u qoro, dabeetana dee fashilaadiisuu muujinaya. Idan dee dadka daraasadaha ku sameeya deegaamada iyo bay-ooyinka iyo joolojiyiintahay siday qirayaan, isbeddel baa iman doono markuu Ilaahay, isbeddelka Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala, wax sidiisa isaga dhacaa ma jiree, Ilaahay baa keenaya. Meel bad ahayd baa berri noqonaysa, meel saxaro ahayd baa barwaaqo noqonaysa, meel beer ahayd baa saxaro noqonaysa. Waa kuwa yidhaahda halkan iminka aynu ku noolahay badweynta Hindiyay ku darmaysaa bay yidhahaan muddo kadib, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo qayb noocaasi oo halkanaa noqonaysa bad, berriguna xaggaasuu noqonaya, oo waxay raacaysaa qaybtaa shishe ee bariga. Almuhim, waxyaabaha la sheeg sheega had iyo jeer ee isbedeladan nusuustu ay ka warramaysun bay u markhaati kacayaan. Baabu khuruuji annaar min ardi alxijaaz.
Dab ka soo baxay, dab ka soo bixi doonaa la sheegayaa dhulka Xijaaz la ydhaah. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacaysa, xataa takhruja naarun min ardi alxijaaz, ilaa uu dab ka soo holco dhulkan Xijaaz. Tudii'u, waxay iftiimin doontaa dabkaas, acnaaqa alibil, geela qoortiisa, bibusra, meesha Busra laydhaa ku sugan. Bibusra, marka Busra geela joogaa dabka Xijaaz ayuu iftiimin doonaa. Waa magaalo yaroo ku dhow Darca meeshan laydhaa Suuriya ku taalla. Koonfur bay Dimashq ka xigtaa 120 kilomitir. Mowqiceedu waa kaa weeye Busra meeshan laydhaa. Dabkaa isaga ah taariikhyahanadu waxay xusayaan 654-kii taariikhdu markay ahayd, saynu horeba usoo ishaarnay, inuu ka soo baxay Madiine agteeda, madiinat rasuuli sala allahu calayh wasalam, meel bari ka xigta Madiina oo 22 kilomitir meelaha u jirta ayaa uu ka hilaacay dabkaasi. Dhulgariir baa ka dhacay markii hore, isagoo dhulgariirku dee dabka had iyo jeer calaamad u ah. Kadibna dabkaasaa soo butaacay oo muddo 3 bilooda soo noqnoqonayay oo soconayay, Ilaahayna aanu soo gaadhsiinin madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ii sheegay buu leeyahay Abushama, filaya inuu ahaa mu'arikha ama taariikhyahanka la yidhaahdo Qurdubi baa ka warramaya, Abushama ka warramaya, Casqalaani oo aan ahayn shaarixa Bukhaari ayaa isna ka warramaya. Waxa uu wuxuu ii sheegay mudaris aan ku kalsoonahay oo Busradan joogay oo iiga warramay dabkii halkaa iftiinkiisa. Wuxuu ii sheegay buuhi in ay arkayeen iftiinka halkaa Dimashq agteeda ay ka arkayeen, Makaa laga arkayey, Dimashq baa laga arkayey. Markaa sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax dhacay abuu ahaa wakhtigaas. Iyagu markaa qolada taariikhdu xadiidkan nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay u daliishanayeen. Baabu khuruuji dajaal wa nusuuli Ciisa, Dajaal acwar iyo Nabi Ciise calayhi salaam soo degiddiisa iyo Dajaal acwar oo soo baxayaa la sheegay. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaas, wakhti wakhtiyada ka mida nebigu wuxuu iska dhex taagay asxaabta. Fa ahnaa cala Allah, Ilaahay buu ammaanay, bima huwa ahluh, Ilaahay wuxuu ehel u yahay ee ammaan ah, ammaan ta u qiimo badan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala khaaliq. Uma dakara adajaal, kii xaqdaboolkii shacawrnaa buu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu ihi: innii la undirukumuuhu, anigu waan idinka digayaa oon idinka digayaa. Wamaa min nebiyin, nebina ma jiro, ilaa andarahu qowma, qoladiisii uga digay. Howlaha ambiyada u yaallay waxaa ka mid ahaa inuu nebi weliba dajaal acwarkaa dadkiisa uga sii digi jiray. Laqad andara Nuuxun qowmah, dee Nebi Nuux baa qoladiisii uga digay oo u horreeyeyba rususha. Walaakinii aquulu lakum, anugu waxaan idin leeyahay, fiihi isaga markaan dajaal acwar idinka sheekaynaya, qowlan hadal baan idinka sheegi iyo war lam yaqulhu aanu u sheegin nebiyun liqowmi, hadal iyo warbixin aanu nebina qoladiisa u sheegin baan idiin sheegi. Taclamuuna waxaa ogtiin annahu acwar, inuu yahay mid ilaa, wa ana Allaha laysa biacwar, Ilaahayna ma cawarna. Intaasuu iga gunta buui. Ilaahnimuu sheeganaya nacaska xun, isagoo cawaran buu ilaahnimo sheeganaya, doqoniinadiisa. Isagoo aadama aho weliba cawaran buu ilaahnimo sheeganaya. Halkaasun qayba buui, casharka halkaa ka qayba. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam saasuu uga sii digay. Wa fii riwaayati limuslim ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaama yowma xadara annaasa adajaal. Qaama wuu istaagay. Qaala wuxuu uhi yowma xadara, maalinkii uu digay, annaasa dadka, addajaala maalinkii uu uga digay, wuxuu yidhi: innahu isaga dajaal acwar maktuubun bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir, kaafir baa kaga qoran. Oo riwaayanka qaarkood waxay sheegaan inuu saa isugu yaalo, riwaayanka qaarkoodna inay saddexda xaraf kala go-an yihiin, kafara. Yaqra'uhu waxaa akhriyaya man kariha camalah, qofka hawshiisan iyo shaqadiisa nacay. Man kariha, cidda nacday, camalahu wuxuu wado, cidda diidee kaa ka gaalowday ayuunbuu u muuqanayaa. Aw yaqra'uhu kullu mu'min, ama qof kastoo mu'min arkaya. Dadka indhahoodu ma wada qabanayaan ereygan ku qoran indhihiisa dhexdooda.
Oo dee dadku way kala indhafiiqayn, waanay kala aragti dheeryihin, oo iimaanka qofka lihi ummadda wuu ka aragti dheeriyey. Markaa uu indhafiiqan yahay qofka iimaanka lihi oo gaalnimadiisa u arkaya u akhriyaya, kan kalena madoobaad buu qabaa oo maba arkayaba. Wa qaala wuxuu uhi: tacallamuu, ogaada, annahu isaga lan yaraa axadun minkum. Tacallamuu, waxaa ogaataan, annahu arrinku inuu yahay lan yaraa inaanu arkaynin axadun minkum, qof idinka midii, rabbahu ilaahiisa caza wajal, xataa yamuuta, jeeruu dhinto. Arrintaana iga gunta oo isagu rabbi buu idiin sheeganayaa, inaa arkaysaanoo rabbigiinii aragtana uu sheeganaya, laakiin Ilaahay mu'miniintu adduunyada kuma arkayaan, dad kalena daaba, ee aakhiro unbay jannada ku arkayaane taana ogaada. Marka xadiidku waxa uu caddeeyey mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan aakhiro, sida xadiidkii saxiixaaba tilmaamayey, Qur'aankuna xusay, ru'yadaasoo firqadaha hallaabay qaarkood ay diideen. Lan taraanii buu Ilaahay ku uhi Nebi Muuse. Adduunyadun baan lagu arkayn Ilaahay, laa tudriku labsaara wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu alkhabiir, laakiin jannada waa lagu arkaya. Xadiidkana daliil buu yahay inaan adduunyada lagu arkayn oo aakhiro lagu arkayo. Marka Ilaah baan ahay arka, waxbaa ka dhegaysineen buu. Can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuud Alansaari, Abi Mascuudin Alansaari, annahu qaala lixudayfa, wuxuu ku yidhi Xudayfe: alaa tuxadithunaa maa samicta, miyaanad nooga warramaynin wixii aad ka maqashay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtaad nabiga ka maqashay? Qaala, markaasaa wuxuu yihi Xudayfe: innii samictuhu yaquul, nebiga waxaan maqlay isagoo leh: ina Allah ina maca dajaal, dajaal acwar waxa wehelinaya, idaa kharaja, markuu soo baxo, maa'an wa naaran. Waa ismu inoo mu'akhara. Ina maa'an wa naaran maca adajaali idaa kharaja, dab iyo naar ama dab iyo biyo labadaasu wada wataa. Biyo ayuu wataa, webi biyaa, webi naaraho holcayana u wataa. Waa akbar fitna, fitnadii ugu weyneyd dadkan soo marta wey. Labadaa webi baa daba guuraya, meel naar holcaysa iyo webiyo butaacaya. Fa ama aladii kii yara naas, webiga ay dadku u arkayaan annaha naaru, inay naar tahay, waxa daba guurayay dadku u arkayaan inay naar tahay, fa maaun baarid, waa biyo qabow. Meeshanuu leeyahay waa naartaydii oo dadkan ku cadaabayaa waa meel biyo ah. Wa ama aladii yara naasu, meeshan ay dadku arkayaanee uu isaguna ku sheegayo inuu annahu maaun, webi biyo-a yahay, baaridun oo qabow, fa naarun tuxriq, waa dab wax gubaya. Halkanna waa cadaabkaygu ila, halkanna waa jannadee. Wayaadhaheen Ilaahay baanoo jannadaydiina waata, naartaydiina waata. Kay rumeeya saasaan u jannaynaya, halkanaa gelinaya. Kay diida deg deg baanu naaraya. Labadiibana way muuqdaan oo innaga jannadii iyo naartii waa laynaga qariyey. Imtixaanka halkan ka dhacay waxa weeye labadiiba way muuqdaan oo ah. Marka rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dadkii baa la imtixaanayaa, xagga muuqaalka ayay kala duwan yihiine. Meesha naarta u muuqataana waa meel biyo ah oo dee qofka u badheedha uu biyo uga dhaadhacayo. Halkan jannada u muuqata ama qabowgana waxa weeyaan waa naar. Sirtaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faman adraka minkum, ka idinka midee soo gaadha, falyaqac daf ha yidhaahdo, fi ladii webigii yaraa uu arkayo annaha naaru, inay naarta, halka uu u arkayo inay naar tahay ha u badheedho. Fainnahu cadbun baarid, waa biyo macaanoo qabow. Dabkaasumaad jaf odhanaysaa, dabeetana biyo macaanoo qabow cabaysa. Sirtaasuu nebigu sheegay calayhi salaam. Can Inawaas bni Simcaan qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam addajaala daata khadaah. Subax subaxyada ka mid ah ayuu rasuulka Ilaahay dadka uga warramay ka aakhiru zamaanka igan doona inkaarqabaha ee dajaal alacwar la ydhaah. Fakhafada fiihi warafaca. Laba macno u leeyahay ereygaasi, u fiirso. Fakhafada fiihi, hoos buu nebigu u dhigay, warafaca, kor buu u qaaday. Marka waxa weeye fakhafada, codkuu mar hoos u dhigay, fiihi fii ikhbaari, markuu ka warramayay, fii khabarihi, warafaca, marna codku kor u qaaday. Oo kolkii hore siduu uga sheekaynayay buu dabeetana codkii ku yaro dalo, u yaro nasto, hoos buu hadlay. Markaasuu haddana codkii kor u qaaday si uu dadka u maqashiiyo. Ama fakhafada fiihi, hoos buu u dhigayoo xumaantiisa Iyo xaqirnaantiisa ayuu sheegay, oo inuu wax hooseeyayahoo bilaa macno ah ayuu sheegay. Wa rafaca, korna wuu qaadayoo fitnadiisu aada u digay. Wuxuu uhi wax liita weeyo balaayadu noocaasoo saasoo saa u liita, laakiin dee intaasuu ummad ayuu halaagi doonaa oo waa dadku sabab u noqon doona gaalnimo. Aad buu digniintiisa kor u qaaday, laakiin xaqirnaantiisuu sheegay. Xataa danannaahu, jeeraan u malaynay dajaal acwar fii daa'ifati nakhl, geetimireedkan agtayada inuu ku jiro, kaymahan agtayada, fii daa'ifati nakhl, geetimireedka kayntan timirta ah ee beerahan agtayada inuu ku jiraan moodnay, siduu arrinkiisa u soo dhoweeyey dhoweeyey. Falamaa ruxnaa ilayhi, markii aanu nebiga ku soo noqonnay galabtii, carafa wuxuu dareemay daalika didmadaa fiinaa. Asxaabtu dee dareenkoodu wuu sarreeyeyoo hadalka rasuulka qaanacaadday ku qanacsan yihiin, waxa ay u sawiraysaa wixii maqan inuu wax muuqdoo kale u noqdo. Marka saaka markuu ninkaa aada uga warramay, aadna uga digay, arrinkiisana aada u dhoweeyey, naxdin baa ku beerantay. Subax bay ahayd, galabtii kolkay ku soo noqdeen arrinkii wuu naga gartay naxdintii. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: maa sha'nukum, arrinkiinu waa maxay? Waxbaa idinka sii ahoo macnaha sidaa u faraxsanaydeen iyo furfurnaantii iyo su'aalihii ma jiro. Yaa rasuul Allah, qulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, dakarta dajaala khadaatan, saaka dee dajaal acwar baad ka warrantay, fakhafadta fiihi warafacat, arrinkiisii hoos baad u dhigto korna waad u qaaday, xataa danannaahu fii taa'ifati nakhl, ilaa aan u malaynay inuu kayntan ku jiro. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hayru dajaal, wax aan dajaal ahayn, akhwafunii calaykum, ayaan idinku cabsi badnay. Waxa iigu cabsi badan aniga waa waxaan dajaal ahayn, waxaan dajaal ahayn baan idinka cabsanayaaba. In yakhruj, hadduu soo baxo dajaal, wa ana fiikum, aniguna aan idin dhex joogoona dhimanin, fa ana xajiijuhu, anigaa la doodi doona, duunakum, sokadiin. Afhayeenkiinii u weynaabaa taagan boo rasuulka Ilaahay ah, anaa u dhigan buuri oo doodda u dhigan doona. Wain yakhruj, hadduu soo baxo, walastu fiikum, aniguna aan adduunka ka tegey, famru'un, fa kullu mri'in, qof waliba xajiiju nafsi, dee isagaa naftiisa u doodayo difaacaya si aanu u lumin ninkaasi. Famru'un, qof waliba xajiiju nafsi, naftiisa isaga ayaa u doodi doonoo difaaci doona si aanu u duufsan ninkaasi. Wallaahu khaliifatii, Ilaahay baa iiga wakiila calaa kulli muslim, qof kastoo muslimaba Ilahay baan ku hadlaynaya. Haddaan anigu ifka ka tegay, Ilaahay buu leeyahay qof walaa muslimiba. Innahu dajaal acwarkaasi shaabun, waa mid daa'yar, qadadun, oo inkaar qabow, tima adag, timihiisu waa juro, caynuhu daafi'ah, ishiisuna way soo kuusantay. Kaannii waxaa la moodaa ushabbihuhu, waaba anigoo idinku egaysiinaya bicabdilcuza bni Qatan, ninka magacaa la ydhaah ayaan idinku shabihi karayaa. Kaannii ushabbihu, waxaan idinku shabihi karayaa bicabdilcuza ibni Qatan. Wuxuu ahaa nin carabtii reer Khusaaca ka mid oo jaahiliyadii noolaa oo sawirkan lahaa, marka asxaabtuna ay garanayeen intoodii soo gaadhay. Kii nooca ahaa magacaa la odhan jiray buu egi. Faman adrakahu minkum, ka idinka midee soo gaadha dajaal acwar, falyaqra' calayhi, ha ku akhriyo fawaatixa suurati alkahf, aayadaha u horeeya suurat lkahf. Innahu dajaal acwar khaarijun, wuxuu ka soo baxaya khallatan, jiho marka ama makaan, bayna ashaami waalciraaq, Shaam iyo Ciraaq u dhexeeya. Khallada markaasaasay ku fasireen samt qubaala jiha makaan, jihadaa ka u dhaxaysa marka dee Madiine la joogo Shaam iyo Ciraaq. Shaamna waa waqooyi Madiina, Ciraaqna waxay ugu toosantahay waqooyi bari, labadaa dhexdoodu ka soo boodaya. Facaatha wuxuu kharibayba yamiinan, wixii midigta ka xiga, wacaatha shimaalan, dalka wixii bidix ka xigana wuu kharibay. Dalkii bari iyo galbeedba waa kaa balaadii isu bixiyey, dhulbi'is burushkiisii wasakhdalaa dhan walba uu u riday. Yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahay buu rasuulku yidhi, fahbutuu, sugnaada. Minjabir arbahalkaasi idinla soo kicine, ardhidbada buu yidhi, dhidbada oo xaqa ku adkaysta. Marka waxay dee riwaayooyinka kolkaad akhrido kutubu sunanba dee waynu kusoo marayneen, Inuu ninkani ka mid yahay Yuhuudda Eeraan ayaa jirta, oo waxaa raaci doona baynu soo maray, wuxuu ka soo bixi doonaa Asfahaan. Yuhuudda Asfahaanna waxaa raaci doona 70,000 ayaa la socda. Markaa Asfahaan waa gobol ku yaala Eeraan oo 360 kilomitir meelahaasi u jira taqriiban meesha la yidhaahdo Tahraan. 30-ka gobol ee ay ka koobantahay Eeraan bartamahoodu ku yaallaa. Marka waa meeshuu yidhi nimankaasaa soo raacaya halka yuhuuddaas. Hadda waxaa lagu tilmaamay Yuhuudda Eeraan inay gaadhayaan, ixsaa'iyaadka reer Eeraan ay qoreen, 25 ilaa 30 kun ayay gaadhayaan. Marka way sii biirayaan bala ku dhacday oo way sii badan doonaan. Marka xadiidku saa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam way isfasirayaan riwaayooyinku. Isagu qoladaasuu ka mid yahay, taageerayaashiisuna iyo cidduu ka soo jeedaaba waa maaragtay Yuhuudda. Marka loo eego mowqica ama halkan uu nebigu sheegay Shaam iyo Ciraaq u dhaxaysana, Asfahaan way ku toosantay tilmaan ahaan kolka la eego ee Madiine la joogo, way ku toosantay mowqiceedu. Qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah, wamaa lubthuhu fi lard, dhulka intuu joogaya? Qaala wuxu uhi 40 yowman, 40 maalmood. Yowmun ka sana, maalin wuxuu la dherar yahay sannadaheennan oo kale. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bilaheennanuu leegyahay. Wa yowmun ka jumca, maalinna wiig buu leegyahay. Jumcadu macnaha waxa weeyaan waa usbuuci. Wa saa'iru ayaamihi, maalmaha kale ee soo hadhee uu nool yahay, ka ayaamikum, waa maalmihiinan caadiga oo kale. Saddexdan maalmood unbaa calaamadaa gaara leh. Asxaabtu waxa ku weyn arrimaha diinta iyo aakhirada, laakiin waxaa la cunaya adduunyadu siday noogu weyn ugumay weyneyn. Innaga waxa laga yaabaa in goorbu waagu noo baryaya, sidaan u shaqo tegaynaa, dadku siduu isu arkaya, caafimaadkoodu miyaanu xumaanayn. Waxaasaa laga warramaya ayay dad badan laga yaabaa inay nebiga su-aal lahayn calayhi salaatu wasalaam. Bal halka ay diinta iyo cibaadadu ka taagnay su-aashay soo dhigeen balo fiirso. Qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah, fadalika alyowmu, maalinka alladii kasana, maalinkan sanadka dherer la eg, atakfiinaa fiihi, miyay nagu filantay salaatu yowmin, maalin salaadii? Ila waa 12 bilood, 12 bilood salaadahoodana waa la yaqaana. Marka su-aasha markiiba waxay sawirteen, war salaaddii see loo tukanaya meeshii maalinkan hadduu sanad la egaaday, salaadii aynu jeclayn ee aynu u dadaali jirnay, aynu maalintii iyo habeenkii shan jeer kusoo noqon jirnay, sidaynu u tukannaa? Salaada waxay u soo dedejinayaan waa shayga ugu weyn agtooda, miisaankaasaanay leedahay. Atakfiina fiihi salaatu yowmin, shan salaadood miyay nagu filayn sanadka ah? Qaala wuxu uhi laa, uqduruu lahu qadrahu, waxa u qadartaan qadarkiisa, yoomkaad tukan lahaydeen qadarkiisa u qadaraa, oo 12-kii saacadood uun qiimaysta oo qorshaysta oo qiyaasta. Marka 12-kaa saacadood shan salaadood tukada, 12-ka ku xigana shan salaadood, saasumaa loo wadaya. 24-ka saacadood ee habeenkii iyo maalinta shan salaadood, 24-ka ku xiga shan salaadood. Marka saacadaa la isticmaalaya, dadku had walba waxay ku qiyaastaan baa jiray. Intaan saacaddani soo bixinba ummaddu qiyaasay lahayd oo la yaqaanay, oo qoladii xirfad lahaaba qiyaas gaaray lahaayeen. Marka saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inaanay dadka ku filayn shan salaadood sanadkaa ee maalinkaa dheere sanadka leeg, laakiin loo baahan yahay in la qaybiyo 360 qaybood laga dhigo, ama intii dee sanadka carabigii noqonaya. Qulnaa yaa rasuula Allah, marka waxaa la mid noqonaya isaguna maalinkii bisha ahaana waa saas oo kale, maalinkii usbuuca la egaana waa saas oo kale. Qulnaa yaa rasuula Allahi, wamaa israacuhu fi lard? Asraca yusricu israacan waa masdarkii asraca. Wamaa israacuhu fi lard, oo degdega iyo orodka uu ku marayo dhulka dhexdiisu waa intee leeg? Su-aalahoodaaba istraatiijiya asxaabta, ilaan cilmi waa rag culimo ah. Qaala wuxuu uhi kalgayth, roob oo kale orodkii buu leeyahy, istadbarathu alriix, dabayl ay jeedisay. Oo roobabka qaarkood ayaa jari karaa saacaddii 100 kilomitir, hadduu sida duufaanka noqdona 200 kilomitir buu jari karaa saacaddii, waxaan gaadhiguba goynayn. Fayaati cala alqowmi, dad buu imanayaa, Fayadcuuhum, wuu u yeedhaya, kol boqoluu helayaa, kol boqolo ayuu helayaa ku habsanaya. Fayadcuuhum, wuu u yeedhayaa. Muxuu ugu yeedhayaa? Dee Ilaahay baanay rumeeya buu leeyahy, inkaar qabeen. Fa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Wayastajiibuuna lahu, way aqbalayaan. Wixii ugu yeedhay bay ka aqbaleen. Waanaanu ku rumaynay bay dhahan inaad Ilaahay ti. Inkaar qabayaashaasi way la go'een. Istidraaj baa dhacaya, waa lala goynayaa kuwaa marka. Faya'muru asamaa'a fatumdir, samadu amar siinaya, cirkow soo da' buu leeyahy, markaasuu roobku isqabsanaya. Waalarda, waya'muru alarda bay ka dhigantay, dhulkiibuu amar siinaya, fatumbit, geedii bay soo saaraysa. Wuxuu leeyahy cirku ha soo da'o, wuu soo da'aya. Dhulku dhaqsa ha u soo bixiyo doogga wac, isagiina wuu soo saaray. War ka sheekee dadkanoo kaasi helo. Fataruuxu calayhi, markaasaa reermihii abaar ka cabanaya. Hadday labadaasi isu helaan intee ka soo hari lahaa? Wallaahi kuwa iminka hay-adaha ku meeraysanaya, haddii bahalkanoo labadan wataa uu heli lahaa, wax yar baa ka soo hari lahaa. Waaya, fataruuxu calayhim, waxaa ku soo caraabaysa saarixatuhum, xoolahooda. Xoolihii baa soo caraabaya intay soo dhargeen. Adwala maa kaanat duran, markii ay ugu dheerayd kuruska. Adwala maa kaanat, wakhtigii ay ugu dheerayd duran, xagga kuruska. Wa asbaqahu, wakhtigii ay ugu dheerayd duruucan, xagga candhada. Wa asbaqahu, asbaqa maa kaanat, wakhtigii ay ugu waafisanayd duruucan, xagga candhada. Wa amadahu, wakhtiga ay ugu fidsanayd khawaasira, keliyo ama caloosha. Xoolihii waxay noqonayaan wakhtiga ay ugu kurus dheeraayeen, ay ugu candho weynaayeen, ay ugu calool weynaayeen. Xoolihii gashi bay yeesheenoo caanay yeesheenoo kurus bay yeesheenoo geedihii soo baxay ayay ku naaxay. Halkaasi ibtiladaasaa ka dhacday iyo imtixaanka. Anigaa Ilaahay buu leeyahay, roobkii baan idiin shubay, geedihiina soo saaray, dad iyo dunyo badhaadhowde, barwaaqowde. Imtixaankaasaa dhacay. Uma yaati alqawma, qolo kale ayaa uu imanayaa, fayadcuuhum, wuu u yeedhayaa, fayarudduuna calayhi qowlah, hadalkiisii bay diidayaan. Waa dad haysta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goor walba dad xaqa ku sugan baa jiraya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo cidda baadilwadayaasha ahay xaqa aanay ka duwi karaynin. Dad diintoodii ku mitidoo dardaaranka nebiga qaatay buu imanayaa. Wayamuru wuxuu fayansarifu calayhim, markaasaa markay diidaan, fayarudduuna calayhi qowla, horta hadalkiisay diidayaan, rumeeya iyo baaqiisii sutiday u qabanayaan. Kolkaasaa fayansarifu canhum, wuu iskaga tegayaa. Miyay diideen? Dee dhaqaajiyey. Fa yusbixuuna, waxay waabariisanayaan ama ay ahaanayaan mumxiliina, kuwa abaaraystay, abaar baa isu baxaysa. Laysa biaydiihim, gacmahooda kuma sugna shayun min amwaalihim, xoolahoodiina caydh bay ka noqonayaan. Abaar iyo caydh baa isu baxaysa. Halkaa fadhfadhiya buu leeyahy, haddaba waxaygii waan idinka xidhay. Wayamuru, wuu soo maraya iyadoo la arkaya bilkharibati, meel iska kharaabada oo iska baaba'san ama dee aan camirnayn oon waxba ka muuqanin. Fa yaquulu lahaa, meeshii kharaabadda ahaydee iska dunsanayd iyo dhulkii baaba'sanaabaa wuxuu ku odhanayaa: akhrijii kunuusaki, kaydkaaga soo saar, wixii kugu qarsoon ee kayd iyo khayra soo saar, ee dahab iyo lacag iyo wixii kugu jira macdan hadda soo saar. Fatatbacuhu, markaasay raacaysa wixii halkan ku kaydsanaa, dadkuba riigga ku raadinaya ee qodaalka dheer lala maraya lagu rafaadsanaa unbaa bannaanka u soo baxaya. Fatatbacuhu, waxaa raacaysa kunuusuhaa, dhulka wixii ku kaydsanaa, kayacaasiibi nakhl, sida jamaacooyinka, kayacaasiibi naxl, sida kooxaha shinnidu ay isu dabagalaan. Iminka yacsuubka jamaacaat naxli unbaa looga jeedaa. Yacsuubku wuxuu ahaa boqorka shinnida, boqoradda shinnida. Shinnida dhadiga, mid dhadigaa boqoradu ah. Marka boqoraddu kolkay dhaqaajiso iyadoo filo ah oo sidaa isu daba taagan ayay daba guurtaa waxaan la yidhaahdo shinnidu. Meel kale uma baydhe, boqoradaasay ku daba fishaa ama way ilaalisaa. Marka yacsuub, yacaasiib, yacsuubku waa boqorka, naxliguna waa shinnidii.
Shinnida boqorkeeda siday u dabagashoo kale, oo iminka wuxuunay noqon markaa kooxaha shinnidu siday isu dabagalaan, saasoo kalea waxa la dahabkiibaa daba cararaya oo lacagtiibaa daba cararaysa oo macdantii oo dheemantii iyadoo kuuskuusan baa saa oo arkaya la garanaya. Uma yadcuu rajulan, haddana ilaah wax diluu iska dhigayaa, nin buu u yeedhayaa mumtali'an shabaaban, dhallinyaronimo ka buuxa. Macnaheedu waa nin dhallinyaro ah oo isku tuntay oo awooddiisa la arkayo, oo aan la odhanayn kan itaaldaraa dishay, oo awooddiisa la arkayo ayuu u yeedhayaa. Kaalay buu odhanaya. Wuu diidayaa markaa inuu rumeeyo. Fayadribuhu bisayf, seef buu karh kaga siinaya, qoorta kaga jaraya. Amaan idhaahno fayadribuhu bisayf buu ku dhufanaya. Fayaqtachu, wuxuu u kala jarayaa jaziilatayni, laba qaybood. Intuu bartanka kaga dhufto seef ayuu laba u kala go'aya. Ramyat algharad, qadra ramyat algharad, meesha lagu dhugtamo iyo meesha laga shiisho intay isu jiraan xaalay noqonaysa. Markaa labadiisii qaybood ayaa aada u kala durkaya, waxaanay isu jirsanayaan qofka wax tooganayaa inta uu u jiro halku tooganayo. Waynu naqaanaa qofku markuu meel shiishayo qadar buu ka durkaa. Marka kaa wax tooganaya ee ramyiga samaynaya iyo qaradkiisa oo ah hadafka ama halka uu tooganayo intay isu jiraan in la eg ayay labadii waaxood kala durkayaan. Markuu bartan ku dhuftaaba fag ayaa labadiisii waaxood saa u kala durkayaan. Ramyat alqarad. Uma yadcuuhu, wuu yeedhaya, wuxuu odhanaya: "Waryaadhaheen, waxbaan dilaa." Waa sidii Namruud oo kale. "War soo ma aragtaa inaan dilay? Eega, haddana waa noolaynayaa." Uma yadcuuhu, wuu yeedhaya, wuxuu leeya: "War soo noolow." Fa yuqbilu, markaasuu soo qaabilaya. Wayatahallalu wajhu, iyadoo wejigiisa uu iftiimayo oo yadxaku, uu qoslayo oo aanu rumaysanin ilaahnimadiisiiyo wuxuu sheeganaya isagu iyo iimaankiisii ku adagyi. Fa baynamaa huwa kadalik, isagoo sidaa meeshii u rigaystoo haysta oo isku laba rogaya inkaarqabahaas, id bacaa allahu lmasiixa bna Maryam, Nebi Ciise oo markaa Ciise ah oo magacaa leh ayaa Ilaahay uu soo diraya. Fayanzilu, wuu soo degayaa cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimashq. Cinda almanaarati albaydaa, wuxuu ku soo degayaa minaaradda cad ee ku taalla sharqiya Dimashq, Dimashq barigeeda. Magaalada Dimashq hadda way gaadhay baa la yidhaahdaa, manaaraddaasina way jirtaa ilaa hadda, nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel dheeroo la yaqaano oo lasoo sawiro. Marka minaaradda agteedu ku soo degaya bayna mahruudatayni, isagoo laba maro oo xamuuradaysan xidhan, macnaha laba go, kii guntiga iyo kii la hilaabanayay oo qurux badan ayaa uu xidhan yihi. Waadican kafayhi, labadiisa garabna wuxuu sidaa ugu hayaa, labadiisa gacmood baan leeyahay. Waadican kafayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu sidaa ugu hayaa oo ku xejisanayaa calaa ajnixati malakayni, laba malag baalashood. Laba malag baa Alla u soo diyaariyey, kuwaasaa gelbinaya. Baarashuudka uu ku soo duuluu ku soo degay waa baalashaa malaa'igta ee sidaa gacmaha ugu haysto, kuwaasaa soo gelbiyey. Waadican kafayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhigay calaa ajnixati kafayni, calaa ajnixati malakayni, laba malag baalashood. Idaa da'da'a ra'sahu, markuu madaxiisa sidaa u yaro foorariyo, qadara, wuu dhibqayaa, biyaha ka dhibqaya. Idaa da'da'a ra'sahu qadara, markuu madaxiisa saa soo yidhaahdo, waa kii tima jilicda sanaa, biyaha ka dhibqaya. Waidaa rafacahu, markuu madaxa kor u qaadana, taxadara minhu, waxaa ka daadanaya jumaanun, kuuskuus, ka lu'lu'ati, jawhartoo kale ah oo iyana biyo uuna. Marka jumaankani waa milu ljumaan, dar wax kuuskuusan oo jawhartoo kale ah, macnaha biyo kuuskuusan baa markuu madaxa kor u qaadana ka daadanaya, markii uu foorarayna iyaga uunbaa ka dhibqayay. Aljumaan waa xabaat min alfida tusnac calaa hay'ati lu'lu'i alkibaar. Idan markaa wuxuuna la odhan doonaa xabado kuuskuusan oo biyo ah oo sida jawhartoo kale u cad. Ma daruurihii uu soo maraybaa, sida kalea Ilaahay u soo maydhay oo loo soo dhalaaliyey, midkay doonaysa ha ahaato, laakiin biyahaasaa ka dhibqaya hadduu hoos u foorarsaday iyo haddii uu madaxa kor u qaado labadaba. Muuqaalkiisii buu sawiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda wehelinaysee soo gelbisay, waxa uu la socday khayrana Axaadiidta dambe, qaybta dambe ayaa aynu ku arki insha Allahu. Walilxadiidi baqiya. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.